Wararkii ugu dambeeyey waa ciidamadii ugu badnaa dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo u ruqaansaday jiidaha kala duwan ee difaaca dowlad goboleedka Waqooyi Bari, gaar ahaana jiidaha hore ee isku horfadhiyaan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo ciidamada maamulka Somaliland. Ciidamada faraha badan, hubka culus iyo gaadiid dagaal oo u kala ruqaansaday jiidaha deegaanadii ugu badnaa ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo howlgalladii ugu xoogganaa ay u gaarayaan jiidaha deegaanadaasi. Ciidamada kala duwan ee ka ruqaansaday magaalada Laascaanood iyo saldhigyada qaar ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari, guutada FFR oo ka mid ah guutooyinka ugu awoodda badan ee ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari, iyadoo si gaara ugu xooggan dagaalada culus iyo howlgallada kala duwan oo ay ka sameeyaan deegaano kala duwan xilli ay u gaarayaan jiidaha hore ee xoojinta furmaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari, difaaca hore ee deegaanada jiidaha iyo howlgalladii ugu dambeeyey si gaara duleedka deegaanada Oog iyo Boqorkeyn ay u ruqaansadeen. Ciidamadan oo ay hogaaminayaan saraakiil sarsare ayaa lagu soo bandhigay iyagoo ka ruqaansanaya magaalada Laascaanood iyo saldhigyo kala duwan, iyagoo wacad ku maray in howlgalladii cuslaa ee difaaca jiidaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari ay ka bilaabayaan aagag badan. Guutada FFR oo si weyn loogu xasuusto dagaalo culus sanadii 2024 oo si wada jira ay uga wada howlgaleen deegaanada gobollada kala duwan ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari, si gaara dagaaladii adkaa ee duleedka Qoriluguda, iyagoo gacanta ku dhigay Galgal iyo deegaano badan oo ka mid ah jiidaha gobolka Cayn. Sidoo kale waxay gurmad ahaan ciidamada u gaareen deegaano ka mid ah jiidaha gobolka Sanaag, gaar ahaana duleedka magaalada Ceerigaabo ay gaareen dagaaladii ka socday. Dagaalo adag oo ka dhacay dhammaan jiidaha deegaanada gobollada Sool iyo Sanaag ayay qayb weyn ka ahaayeen, iyadoo ciidamada mar kale ay dib ugu laabteen jiidaha kala duwan, si gaar ah xuduudaha deegaanada gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayay u ruqaansadeen ciidamada faraha badan. Xogihii ugu dambeeyey ciidamada kala duwan ee guutada FFR ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari, dib u laabashada iyo gaaridda jiidaha kala duwan ee ciidamadan, dhaqdhaqaaqyada jiidaha qaar ka jira iyo xogihii ugu dambeeyey guud ahaan ay ku aadan guutadan ciidamada dib ugu laabtay jiidaha iyo xaaladda xilligan ee deegaano kala duwan ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Kahor intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biir oo halkan subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey guud ahaan geyga Soomaalidu ay degto, xogo xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka caalamka iyo xogo xaqiiqa ayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal. Waa ciidamadii ugu badnaa ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari, gaar ahaana guutada loo yaqaano FFR oo ka mid ah guutooyinka ugu awoodda badan ee ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo u ruqaansaday jiidaha deegaanada hore ee xuduudaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo dib ay ugu laabteen ciidamada kala duwan ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari kadib dib u habeyn kooban iyo sidoo kale xalinta khilaafaad saraakiisha qaar ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Sidoo kale ciidamadan ayaa dib u habeyn xooggan kadib dib ugu laabtay jiidaha deegaanadii ugu badnaa ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari, iyagoo gaaraya aagaga hore, si gaara jiidaha deegaanada ay isku hor fadhiyaan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo ciidamada maamulka Somaliland. Ciidamada faraha badan, hubka culus iyo gaadiid dagaal ayaa u kala ruqaansaday deegaano badan oo ka mid ah jiidaha gobollada kala duwan ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Jiidaha deegaanada qaar sida duleedka deegaanka Oog, duleedka deegaanka Boqorkeyn, qeybo ka mid ah jiidaha gobolka Cayn iyo dhammaan jiidaha deegaanada kala duwan ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayay xilligan u dhaqaaqeen ciidamada kala duwan ee halkaasi, iyagoo deegaanadaasi u gaaraya howlgallada kala duwan iyo jiidaha difaaca dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo ciidamadan ay dib ugu biireen howlgallada culus ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Ciidamadan ayaa ka ruqaansaday magaalada Laascaanood iyo saldhigyada qaar ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee gobolka Sool, halkaasi ay ku sugnaayeen maalmihii ugu dambeeyey. Sidoo kale ciidamadan iyo hoggaanka saraakiisha ee guutada FFR ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaa mar kale jiidaha ugu laabtay, iyagoo carcar xooggan ka muujinaya jiidaha deegaano kala duwan, si gaar ah deegaanada ay isku hor fadhiyaan dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo ciidamada maamulka Somaliland oo dhankooda dhaqdhaqaaqyo horleh ka bilaabay deegaano kala duwan oo ka mid ah jiidaha halkaasi. Guutada FFR oo ka mid ah guutooyinka ugu awoodda badan ee ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Ayaa soo bandhigay bandhig ciidan oo hor leh iyo sidoo kale gaaridda jiidaha deegaano kala duwan, iyagoo si gaara uga xoogan dagaalada culus iyo howlgallada kala duwan oo ay horey uga sameeyeen deegaano badan oo ka mid ah jiidaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee deegaanada qaar, xilli ay gaarayaan jiidaha xoojinta furmaha kala duwan ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha hoggaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari, gaar ahaan guutada FFR ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Ciidamadan oo ay hogaaminayaan saraakiil sarsare oo si weyn qeyb ugu ahaa sanadihii ugu dambeeyey dagaaladii qaraaraa ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaa soo bandhigay, iyada oo ciidamada faraha badan iyo sidoo kale ku sii jeeda jiidaha qaar, iyagoo halkaasi ku soo bandhigay dhoolosyo ciidan iyo gaaridda jiidaha deegaanada qaar ee xilligan ay u gaarayaan howlgallada xooggan iyo difaaca deegaanada qaar. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamadan hubka iyo gaadiidka dagaal ayaa wacad ku maray gaaridda jiidaha difaaca iyo howlgallo culus oo halkaasi u gaarayaan. Guutada FFR ayaa si weyn loogu xasuustaa dagaallo culus oo si weyn ay qeyb uga ahayd, si gaar ah dagaaladii adkaa ee dhacay dhammaadkii 2023 iyo bartamihii 2024, iyadoo dagaaladii ugu xoogganaa ka qayb gashay kana howlgashay deegaano badan oo ka mid ah gobollada Sool iyo Cayn iyo sidoo kale qaybo ka mid ah jiidaha gobolka Sanaaga, halkaasi oo ciidamadan ay si weyn u gaareen guutada FFR ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Si gaar ah dagaaladii adkaa ee duleedka deegaanka Qorilugud ayay qeyb weyn ka ahaayeen, iyagoo gacanta ku dhigay deegaanka Galgal iyo deegaano kale oo ka mid ah halkaasi oo dagaallo xooggan uu ku dhex maray ciidamo beeleedyo ka mid ahaa maamulka Somaliland oo ku sugnaa deegaanka ee Qorilugud ah, halkaasi oo dagaallo qaraar ay muddo dheer ku dhex mareen ciidamada guutada FFR ee gacanta ku dhigtay deegaano badan, sidoo kalena halkaasi si weyn uga dagaalamay. Sidoo kale waxa ay ka dagaalameen dagaaladii adkaa ee gobolka Sool oo qeyb weyn ku lahayeen. Sidoo kale waxay ciidamada dib u gaaray jiidaha hore ee duleedka deegaanka Oog iyo saldhigyada kale ee jiidaha gobollada Sool iyo Cayn qeyb weyn ka ahaayeen gurmad ahaan guutadan ciidamo ka mid ah oo gaaray sanad ka hor dagaaladii adkaa ee duleedka magaalada Laascaanood ah, iyagoo halkaasi gurmad ahaan uga dagaalamay muddo ay ku sugnaayeen dagaalo adag oo ka dhacay jiidaha duleed magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale jiidaha deegaanada kala duwan oo ka mid ah dhanka iyo gobolka Sanaaga oo si weyn ay uga dagaalantay guutada FFR ee ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee dib ugu laabtay furmaha hore ee ciidamada jiidaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari saacadihii ugu dambeeyey. Dagaalo qaraar oo ka dhacay dhammaan jiidaha deegaanada qaar ayay qeyb weyn ka ahaayeen, iyagoo sidoo kale howlgallo culus oo ka socday muddo jiidaha deegaano badan oo ka mid ah dowlad goboleedka Waqooyi Bari ay si weyn uga howlgalayeen, iyagoo halkaasi si weyn uga fuliyey dagaallo adag iyo howlgallo kala duwan oo ka mid ah dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Mar kale waxa ay dib ugu laabteen jiidaha dagaal ee xuduudaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn oo ay gaarayaan ciidamada faraha badan ee kusii qulqulaya jiidaha deegaano kala duwan ee halkaasi u gaaraya howlgalladii ugu dambeeyey iyo sidoo kale abaabule ciidan oo dib uga bilowday jiidaha deegaanada qaar. Dib u ambabixidda ciidamadan iyo sidoo kale iyaga oo markan loo jiheeyey jiidaha qaar ayaa ku soo aadaya xilli Somaliland dhankeeda dib u qalabayn xooggan ay ku wado ciidamo beeleedyadii horey looga qoray deegaano ka mid ah gobollada maamulkaasi ee Somaliland, iyada oo hub iyo saanad ciidan ay gaareen talisyada dhexe ee maamulka Somaliland, iyagoo halkaasi dhaqdhaqaaq hor leh maamulka Somaliland uu ka wado sida xogihii ugu dambeeyey lagu helayo. Dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaa saacado kadib qaaday tallaabooyin xooggan oo ciidamadan dib loogu celinayo jiidaha qaar, sidoo kalena lagu xoojinaya jiidaha difaaca dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo qeyb weyn ay ka ahaayeen muddadii ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari ay ka dagaalamayeen jiidaha difaaca ee deegaanada kala duwan. Cutubyadan cusub oo ka tirsan ciidamada militariga dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee gaaray jiidaha hore ee Gumeys, duleedka deegaanka Oog iyo sidoo kale deegaano kale ayaa si weyn qeyb uga ahaa, iyada oo arrintan ay qeyb weyn ku lahaayeen Dib u howlgelinta ciidamadan iyo sidoo kale gaaridda saldhigyada iyo jiidaha kala duwan, Xildhibaan Maxamed Muuse Abubakar Shaash iyo sidoo kale xildhibaano kale oo ka mid ah dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo qeyb weyn ka qaatay dardargelinta ciidamadan dowlad goboleedka Waqooyi Bari, gaar ahaana guutada FFR loo yaqaano, iyadoo si weyn loogu xoojinayo jiidaha kala duwan. Xildhibaanka iyo mas'uuliyiinta kale ee sida weyn markaasi qeyb uga ahaa ciidamadan in ay si weyn u gaaraan deegaanada qaar ee ka ruqaansaday gudaha magaalada Laascaanood iyo saldhigyada kale ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaa si weyn u xoojinaysa markan guutooyinka kale ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee ku sugan jiidaha hore ee difaaca dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo ay qaadayaan go'aano xooggan iyo tallaabooyin mar kale lagu dardargelinayo xaaladda iyo sidoo kale diyaargarowga ciidan ee ka jira jiidaha qaar ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo markan ay ka soo kordhayaan tallaabooyin xoog leh iyo go'aano kala duwan oo markan si weyn halkaasi uga jira, sida go'aanadii ugu dambeeyey loo qaadayo gaaridda ciidamada kala duwan ee halkaasi.